Cabdullah, aad baan kuu salaamay adiga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa iyo bahda Universal TV, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ooga hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha civil aviationka Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada, juhdigii ay usoo mareen in halkan maanta aan soo gaarno. Cabdullahi, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan aan dib ugu noqdo inta aanan u gelin faa'iidada ay noo leedahay inaan number one, grade one aan gaarno. Waxaan aad u jeclaan lahaa waxaan aad u jeclaan lahaa inaan dib ugu noqono taariikhda iyo ay soo marnay, sidaa meeshan ku imaanay iyo faa'iidada ay noo leedahay iyo futureka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 2017-kii markii aan dowladda aan kusoo biirnay, 2017-kii bishii March, waxaan la wareegay file civil aviationka hawada Soomaaliya oo la gelinaya cunaqabatayn iyo jidadka hawada Soomaaliya dulmara oo la kala qaybinayo, loo kala qaybinayo wadamo kala duwan. Bilihii ugu horreeyay oo dhan waxaan aan dagaal ugu jirnay sidii aan arrintaa u joojin lahayn oo nalooga looga daayin lahaa Soomaaliya in jidadkeeda la kala qaybiyo, in cunaqabatayn la saaro. Muddo kadib, bishii May 2017-kii, waxaan u tagnay shaqaalaha Nairobi jooga. Hawada Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ayaa waxa laga maamulayay Nairobi. Markaan tagnay, waxaan u sheegnay shaqaalaha in aan rabno inaan hawada Soomaaliya maamulkeeda dib Soomaaliya ugu soo celino. Alxamdulilah, bishii June 2017-kii ayaa Montreal tagnay. Waxaana kula soo heshiinay hay-adda duulista rayidka ICAO. Waxaan kula soo heshiinay oo naloo soo ogolaaday kadib markii aan ku qancinay, annagoo isticmaalayna runtii khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrintan iyo dad ajnabi aba ah, inaan ku qancinay hay-adda ICAO inaan annaga maamulan karno hawadeena Soomaaliya. Taasi waxaa naloo ogolaaday oo keliya markii aan tusnay inaan qalabna haysano, qalabna aan heli karno, dad khubaro aan heli karno, waddankana uu waxoogaa uu dhaamo sidii hore, uu aada usoo fiicnaaday dhinaca amniga. Taasi waxaa la socotay bishii 2018-kii, bishii lixaad 18-keedii, shaqaalihii dhammaantood ayaa waxay usoo guureen Muqdisho. Hawada Soomaaliya si fiican si waxaa laga maamulayay Muqdisho, laakiin waxaa inaga dhimanaa shuruuc badan. Shuruucdaasi annagoo ICAO iyo khubaro Soomaaliyeed iyo khubaro ajnabiba isticmaalayno ayaa waxaan dhammaystirnay qalabkii nalooga baahnaa iyo shuruucdii nalooga baahnaa oo idil. Ilaa iyo muddadaas iyo maanta waxaan kasoo shaqaynaynay in hawada Soomaaliya ay ka guurto class A, class G-ga marka aan ku jirnay oo ahaa advisory oo keliya. Diyaaraddu dul maraysa Soomaaliya marka ay la hadasho our air traffic controllerskeena, marka ay la hadasho keliya waana ayay siin kareen oo keliya, laakiin ma siin karin wax amar ah, halkaa mar, halkaa ha marin iyo intaa u deg iyo kan. Waxa aan u sheegayno dhan waxay ahayd keliya luuqado gooni ah oo loo isticmaalo waanada keliya, inay advice siiso, inay isdhahdo sidan sameeya, laakiin pilotka isaga ayaa sida uu rabo sameynaya. Sababta oo waxaan ku jirnay meesha ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa oo ah hawadaada waan dul maraynaa, laakiin adig kuma dhegaysanayno, qalabkiina ma haysatid, tababarkiina ma lihid, disciplinekiina ma lihid. Marka diyaarado badan ayaa naga soo dacwoon jirnay. Hadda waxaan isla helnay qalabkii, shuruucdii, tababaradii iyo wixii oo dhan oo inoo dhammaystirmay, iyo hay-adda ICAO oo runtii shuruucda dhinaceeda ku adag oo aqoonsatay. Muddo dheer ayaa ayaga qaybo ka mid aan kontaraadyo kula jirnay. Shuruucdaas iyo tababaradaas iyo wixii oo dhan, alxamdulilah, way soo dhammaystirnay. Maanta waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay ee aan rabnay inaan gaarno oo ah class A. Class A-gu markii micnihiisa waa amarka pilotku wuxuu ka qaadanaya air traffic controlka Soomaaliga ah ee Muqdisho jooga ayuu ka qaadanaya. Taasna waa guul weyn oo inoo soo hoyatay.
Marka iwad.
Faa'iidooyinka ay leedahay maxaa ka mid ah? Haddii aan wax la yiraahdo layman's term aan ku qeexno oo qofka aan u tababarnayn civil aviation oo kale haddaan rabno inaan ugu qeexno, marka ugu horreysay waa adiga oo hotel yar oo hal star ah jiifay. Haddana diyaaraduhu waxay marayaan five star oo kale.
Waxay helayaan khidmadii ay u baahnaayeen oo dhan ayay helayaan. Sidaas awgeed lacagtii ay dhiibi jireen lacag ka badan ayay dhiibayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dakhli aad u badan ayaa inoo soo kordhaya.
Ayaa imaanaya. Marka darajo ka sarreysa halkan oo dhiman ma jirtaad leedahay? Waa meesha ugu sarreysa.
Dhinaca maritaanka hawada, inta aan aniga ogahay, waa darajada ugu sarreysa ee class A-gaas ayaa ugu sarreysa dhinaca maritaanka hawada. Waxyaabo kale oo badan oo dhinaca airboorada ah oo inoo haray, shaqo badan way inoo hartay airboorradeena in lasoo gaarsiiyo levelada la rabay dhinaca security-ga iyo dhinac kastaba iyo amniga in lasoo gaarsiiyo, wax badan baa noo haray. Laakiin dhinaca overflight, duulimaadka hawada sare, insha Allah tacaala meesha ugu sarreysay ayaan hadda maraynaa, waana runtii guul soo hoyatay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aan rabo inaan ugu hambaliyeeyo ina shaqaalaha ka shaqeeyo duulista rayga.
Waay.
Waxaa kaloo oo xusid mudan dadkii naftooda ku waayay iyaga oo raadinaya meesha hadda aan gaarnay. Waa dadkii injineero lagu dilay oo Soomaaliyeed oo iyada oo arrintaas hadda meeshaan gaarnay guushaas nala raadinaya dilay, Allah u naxariisto, laakiin ayaga iyo faamilkoodaba maanta in la xuso.
Waay. Waay. Marka hadda waxaa jira maamul, howlo maamul oo la xiriira duulista Soomaaliya oo weli ku maqan dhinaca dibadda, ama ICAO ha ahaato ama dalalkii marka hore hayn jiray, mise dhammaan maamulkii hawada Soomaaliya iyo shuruudihii ku xirnaa oo dhan hadda waxay noqdeen kuwo dhammaystiran oo gacanta Soomaalida ku jira?
Dhinaca maritaanka hawada wax alla wixii aan u baahnayn maanta waan haysanaa. Waxyaabaha kale ee sidaan hore u sheegay airboortka iyo la xiriiro iyo dhammaantiis, insha Allahu tacaala way inoo dhiman tahay, laakiin waxay ku jirtaa processkii saxda ahaa, isagana waa lasoo gaari doonaa. Dhinaca laysamada siinta diyaaradda iyo runtii aniga hadda muddan kasoo maqnahay, hawsha meesha ay maraysana aad ugama warhayo, laakiin waxaan ogahay muddaasna markii aan joogay ayayba gabagaba ahayd. Marka hadda meeshii ugu fiicneed, waa process dheer wax kasta oo la sameynayo, 20 sano hawo soo burburaysay soo dhisitaankeeda oo weliba shuruucyo adag la marayo, waad garan kartaa, waa diyaarado iyo safety. Marka meel wanaagsan bay joogaan. Waxa inoo harayna waa wax iyaga oo socda oo jidka ku jiro oo keliya inoo hartay processka inaan marsiino ah. Insha Allahu tacaala waxaan u maleeyaa dhinaca airportadana waxaa soo socda auditka iyo waxyaabihii ay sameyn lahaayeen ICAO, iyagana intaan aniga ogahay si wanaagsan ayay ku socda.
Omar, dadka qaar waxa ay leeyihiin marka laga hadlayo dhinaca badqabka ee garoomada diyaaradaha, mararka qaar ma wanaagsana in hoteelada aeroboortka gudihiisa laga dhiso. Waad ogto hadda aeroboortkeenna ama garoonkeenna hoteella ayaa ku dhex yaalla. Marka miyaan odhan karnaa arrimahaasi caqabadda ayay qayb ka yihiin, waxayna ay ka hor imaanayaan shuruudaha loo baahan yahay in garoon diyaaradeed laga helo?
Waad mahadsan tahay. Airportkaan ka hadlayna marka waa airportka Muqdisho. Sida aad la socoto wuxuu leeyahay runway aad u dheer oo aad u wanaagsan, laakiin nasiib darro intii burburka uu dhacay kadib hay'adihii yimid iyo agreementigii lala galay international communityga waxay keentay in airportka gudihiisii la dego. Marka hoteelada keliya ma aha dhibka, waxaa degan safaarado, waxaa degan dad aad u tiro badan ayaa degan. Hoteelada waaba la maamuli karay oo la manage garayn karay, laakiin waxaa degan hay'ado badan iyo maaragtay magaalo kale ayay noqotay. Marka runtii caqabad way ku tahay, of course caqabad way ku tahay. Airport wuxuu ku wanaagsanaa inuu runwaye kala duwan, laba saddex runway kala duwan leh iyo meelo kala duwan oo ay diyaaraduhu ka baxaan ay leeyihiin. Taasna hadda suuragal ma aha, sababtoo ah maxaa la yiraahdaa, waxaana intaa keenaya deganaanshahan la dhex degay airportka. Sidaad la socoto badda hataa biyo ayaa kasoo geli jiray dhinacaas runwayga, halka runway ee aan leenahay xilliyada kala duwan labada dhinac laga soo kala dego, dabeesha ku xiran tahay, wuxuu ku dhowaa inuu naga xirmo ilaa aan contract, ilaa aan badda dhexdeeda aan kasoo xirno, aanan meelo badan duugno si runwayga uusan biyo usoo gelin. Marka caqabado badan ayaa runtii airportka haysto. Airport u baahan si ku meel gaar ah inuu u furnaado. Waxaa loo baahanayaa, sida ay aniga ila tahay, in airportkan ka weyn zaxmadiisana ay ka roon tahay, insha Allah tacaala in la raadiyo meesha meel ka weyn.
Marka hay'adahan Marka hay'adahan dhex degan garoonka sida Xalane oo kale qudhooda waxaad leedahay caqabadda garoonka in uu gaaro heerkii looga baahnaa ayay qayb ka yihiin?
Of course, waa ma jiro airport gudihiisa la degan yahay. Marka inta yar ee runwayga iyo laga bixiyo, siliga ku xiran marka laga bixiyo, inta kale ee dhan waxaa degan, waa la wada degan yahay. Dad aad u kala duwan, hay'ado kala duwan, dowlado kala duwan baa degan. Waa meelihii airportka lagu sii weyneyn lahaa. Waad ogtahay dadkeena badanaa dibadahay jiraan, way soo wada guurayaan, waa lasoo wada noqonaya, aad baa loo safraa, diyaaradaha loo baahan yahay, cargo baa loo baahan yahay, wax kastaa loo baahan yahay. Meelihii airportka lagu sii weyneyn lahaa oo dhan waa meelo la degan yahay, si sahlanna loogama qaadi karo, way adag tahay.
Ma kula tahay inay ay wanaagsanaan lahayd in la helo garoon kale oo magaalada gudaheeda ka yara baxsan, si culayskana iyo xanibaadda mararka qaar ama culaysyada uga yimaada magaalada gudaheeda iyo garoonka qudhiisaba ay u yaraato? Sidaa daraaddeed loo baahan in garoon la helo bannaanka magaalada ah, kana weyn kan, oo dhammaan buuxin kara shuruudaha loo baahan yahay?
In loo baahan yahay keliya maaha, waa lagu khasban yahay, Cabdullaahi. Waxaa loo baahan yahay in la helo meel bannaan weyn, ka yara baxsan magaalada, oo laga dhisi karo airport casri ah. Waan bilownay 2019-kii, waan bilownay, meelo ayaan soo aragnay sidaad la socotaba ku habboon in airport laga dhiso. Waxaan filayaa insha Allah tacaala dowladda hadda joogto in ay airportkaas ay hirgelin doonaan insha Allah tacaala, waan filayaa. Laakiin runtii waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay airportkan Muqdisho airport local uu noqon karaa, laakiin growthka hadda ku socdo, kobca dhinac dhaqaale iyo dhinac kastaba ee Xamar hadda ku socdo, airportka airport u khidmayn karo ma noqon doono 10-ka sano ee lasoo socdo. Maybe 5 sano oo kale wuu sii shaqayn karaa.
Waay, ugu dambeyntii, maxay taad is leedahay waxyaabaha hadda loo baahan yahay in si deg deg ah loo xalliyo si loogu sii shaqeeyo garoonkan hadda la haysta ee Aadan Cadde? Caqabadaha aad aragtay muddadii hadda aad joogta iyo intaad ka maqan tahana maxay yihiin?
Runtii airportka waa airport magaalo ku dhex yaalo. Waxaa maamulasho shirkad ayaa maamusho. Contract ayaan waagii aan la galnay, annaga oonan waqtigoodana kordhinin, waxba kalena ayaga ugu darin. Lacag think $6 milyan camal ay waxay geliyeen runwayga in dib loo hagaajiyo, runwayga in dib loo hagaajiyo, hal meel oo taxiway ah oo diyaaradda ay ka baxdo. Hadda laba meel, meel ay ka gashay, meel ay ka baxdo, runwaygaasna waa loo sameeyey. Laakiin aniga waxay ila tahay haddii la rabo airportkaas inuu sidiisaas kusii shaqeeyo, waxaa loo baahan doonaa runway runwaygan kale ka duwan, oo runway labaad ayaa runtii loo baahan doonaa, sida aniga ay ila tahay, si lacalla haddii kan uu wax ku dhaco meel kale oo laga soo degi karo inta laga gaarayo in airportka laga guuro, ama taxiwayada in loo badiyo. Intaas ayay u baahan doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay'adaha gudaha degan meelaha aadka ugu dhowna ee safetyga waxa uu keenayana in laga saaro oo laga saaro. Labadaas shay ayay hadda u baahan tahay.
Marka ay timaado hay'adaha dhex degan, intay la eg tahay awoodda maamul ee Soomaalida ay ku gaari karaan go'aamada muhiimka ah ee la xiriira badqabka airportka, mise talo weyn iyo go'aamo waaweyn kuma lahan marka ay xaaladahaas taagan yihiin?
Hay'adaha dhex degan waa dad marti ah oo nala dhex degan. Go'aanada airportka dowladda ayuu khuseeyaa, dowladda ayaana ka gaaraysa. Hay'adda civil aviationka iyo wasaaradda gaadiidka baa arrintaas ay u taallaa, uma taalla ayaga hay'adahaas degan meesha.
Arrinta amniga, ma is leedahay garoonkeena wuu haystaa dhammaan waxyaabihii loo baahnaa ee lagu xaqiijin karo amnigiisa? Waad ogtaho garoonka diyaaradda caalamiga ayaa hadda ka soo dega, kuwo kalena waxaa suuragalaya inay yimaadaan.
Haddii amniga airportka uusan sugnayn, ma ka soo degi lahayn diyaaradaha qaarkood. Diyaaradda hadda Ethiopian Airlines oo kale, diyaaradda Qatar oo kale, labadaba waxay tagaan Maraykanka ayay tagaan. Marka diyaaradda Maraykanka iyo waddamada kale tegaysana, qofka meesha ay ka soo qaadayaan ay ugu horeysa oo uu ka soo baxayo qofka waa inay leedahay securities badan oo ay ku kalsoon yihiin. Waxay ku tusaysaa inay ku kalsoon yihiin. Securityga meel aad iyo aad u wanaagsan ayuu jooga, meelo ka wanaagsan waddamada horumarsan ayaan aan ku ogahay securitygeena hadda inuu airportka uu gaaray.
Waxaana filayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxun baa lagu sii diraya un kasii fiicnaanaya. Marka haddii aynan securityga aada u fiicnayn, diyaaradahaas mana imaan lahayn.
Ugu dambayn, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya inay darajadan ka gaarto maamulka hawadeeda?
Waxay uga dhigan tahay, kow, in waxay signal bixinaysaa ah in Soomaaliya ay soo laabatay oo dowlad jiro one ay noqotay oo aanan ahayn dowlad hawadeeda la kor maro oonan amar laga qaadanin, number one. Number two, waxayna tusaysaa in annaga hataa moral ahaan aan la simannahay dowladaha kale sida Ethiopia iyo Kenya iyo oo ayaga naftooda civil aviationkooda uu aada u horumarsan yahay. Number three, dakhli ka badan, aada uga badan dakhliga hadda naga soo geli jiray ayaa inaga soo gelaya. Micnaheedana waxay abuureysaa shaqo abuur iyo dhinac kastaba way noo saamaxaysaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka oo qadka toos iigu warramayay ayuu kaasi ahaa, isagoo ku sugan waddanka Sacuudiga. Aad baad u mahadsantahay, Omar.